Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahad leh. Waa yahay, waa mar kale. Waxaan arkayaa dad badanoo waxay leeyihiin sheekada hanaga dhexgelin, hanaga dhexgelin. Waa yahay, waa idinka qaatay, laakiin maray important tahay baa jirta, muhiim. Dalkeenii Soomaaliyeed waa baaba'san yahay, dhallinyaradii waa la waalayaa, meelo badan baa wax ka qaldan yihiin. Marka wacyiga ka jira qurbaha haddaan mararka qaarkood, sababtoo ah dhalinyaro iyo dad waaweyn oo xataa ilmahooda la jecel inay sida heblaayo ilmaheedu halkaa wax uga soo taro oo kale inuu wax uga soo taro, waayeel badanoo rabana way jiraan, muuqaaladeena la socda, dhalinyaro la socotaana way jiraan. In marka wacyigelinta aan laga tegin ee wixii muhiim ah, inta badan hadda oo laga yaabo dadka qaarkood inay joogaan Yurub, oo haddii barnaamij Yuruba aan soo dhex gesho oo lagaba yaabo inay wacyigelin tahay, sida tusaalihii maanta muuqaalkii aan soo geliyey, muuqaalkan muuqaal ka horreeyey oo aan kaga hadlayey inaysan sidaan u wada cagaarnayn Yurub, inaysan cagaarkan wada ahayn, inaysan maaragtay barwaaqadan iyo waxaan la moodaya inaysan wada ool, dadka qaar inay baaba'san yihiin oo nolosha ka dhaceen, nin walba siduu dalka ku ahaa inuu halkan ku yahay. Xaaladdaas haddaan dadka loo ifin, bohol bay dadku ka wada dhacayaan. Sababtoo ah hadda muuqaal anigu markaan soo duubayo, 99% meel background qurux badan baan rabaa inaan tago. Mar haddaanan gaarigayga isaga jirin oo dan iyo duruufta ee aan maaragtay aan saasoo kale, gurigayga markaan joogo background qurux badan baan sameeyaa. Meelaha qaarkood markay maalin tahay oo kale meel kaamarada soo jiidashale baan doontaa. Qaab noocaasoo kale abay dadku meel wanaagsan u doonanayaan. Marka inaan sidaan nolosha loo wada fahmin weeye ulajeedkaygu. Muhiimaddu maaha inaan sheekada bilowgeedaba idinka dhex galo, laakiin waxaan rabin marka inaan mar dambe dhex galo. Muhiimadda dadka dhahaa sheekada ha naga dhex gelinna waxaan uga jeedaa oo keliya wacyigelin weye. Inta haddaan uga gudbo, sheekada waxay inoo maraysay iyadoo laysu soo guuray, dadkii reer baadiyihii iyagoo isu soo guuray, oo kuwii xagga iyo kuwii xagga iyo kuwii xagga ay isu soo guureen. Nimankan cadow badan bay leeyihiin, xaaladooduna ma sahlana. Xaqiiqda marka la eego ma sahlana xaaladoodu, cadow badan bay leeyihiin. Ninkan meesha yaalla waa la garan waayo, sababtoo wuxuu magaalo ma aha daqiiqadee dadkii hebel iyo hebel iyo markiiba waraa wiilkan in hebel wey maaha. Ninkii waa la garan waayo meeshuu yaalla, nimankiina waa ka carareen. Raadkii hadday ka daba tagaanna, nimankaani awalba meel bay gooni isugu ilaalinayeen oo waa baqayaan. Laba gabdhood oo fariida ah baa la diray. Waxaa la yidhi socda, markaan waa markiinii, taga raadkaasi cidduu galo. Laba gabdhood baa loo igmaday. Waa maalin, dadkii waa wada degan yahay, meeshu waa meel laysugu soo jabay, meel ay markaas gabdhahaas lagu xumayn karo ama ma jirto. Waxaa ku jirta middii faraska uu qabay Cumar uu qabay, oo markaas maaragtay inta ilmo dhashay ilmaheedii xaafadda uga tagtay baa meesha ku jirta, oo gabadhaa kale lagu daray oo raacday, because iyadu xoogaa dadka kuwan waa ka ilbaxsanayd, oo maadaama ay xoogaa soo martay dhul kalena ka timi, ilbaxnimay ku tabaayeen. Dalaq gabadhihii waa tageen, say u socdeen raadkii bay daba joogaan, baadidoon bay iska dhigayaan. Marka raadkayna daba socdaan, say u socdeen raadkii xaafad buu galay. Nimankan marka waxay sameeyeen maadasho. Maadasho waxaa la dhahaa qorismarisnima dee. Inta socdeen Bay xaafad galeen, xaafaddii bay ka sii baxeen. Marka xaafaddii kuwanna markay arkeen xaafaddan inay galeen, ba Ilaahay amarkii dee markii wax Ilaahay ifinaayo waa wax iska maaragtay bannaanka yaal weeye, moogtahay. Qolyaa gurigii iyo arkay gabdhahan si aan loo fahmin, xoolay weydiiyeen, ma arag, iskamay noqone, horay bay u sii gudbeen. Raadkii oo sii socday arkeen, raadkii gurigan waa ku maataye, maba ahaba reerkan ma gelin, waa kuwaa nimankii barti bay mareen, raadku waa raadkii. Waa socdeen, waa socdeen, waa socdeen, kuwii geeskaas ah waa nimankii nimanka laysaga xirxiri jiray, haddana nin kale laga dilay. Way soo caddeeyeen gabdhihii iyagoo baadidoonka iska dhigaya bay waxay arkeen niman meel tuunsan, meeshiina waa ku dhow yihiin. Gabar markaas ari la joogta bay waxay dhaheen, walaale saama maaragtay oo dee waxbay weydiinayeen, waana salaameeno, maxaa dhacay bay dhaheen. Markaas waxay dhaheen, waxay tiri nin baa la waayey gabadhii, nin baa reerka xalay ka tegayoo wuu lumayoo waa la waayey. Marka inuu dee ninkuna nin caadi uu ahay, nin wax qabay maahay. Markaase waxay tiri tii uu Cumar qabay baa waxay tiri, walaalay waxaan maqlaynay xaafadahaas baa nin meydi yaalay, amuu ninkaa yahay. Markaasay gabadhu tiri, alla yaa idin sheegay, hagee ma aragteen soo eka? Maya ma arage, warkaanu maqalay. Qof dumara oo qof weyn ah baa anagoo xoolo baadi doonayna noo sheegtay, anagu ilaa iyo garkaa gudubsan baanu ka nimi. Marka maamadaas qoftaa weyn oo hooyada ah baa noo sheegtay, islaan weyn bay ahayd. Waxay tiri nin la garan waayey baa meesha yaallay, ma dhintay haa? Gabadhii oohin bay bacamilatay. Ma walaalkeedu ahaa, ma in adeerkeedu ahaa, kolba qof u dhow oo qaraaba ah buu ahaa. Waaba oydiba gabadhii, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Gabadhii haddii qasabadii baa xoogaa debicday, waa furmatay. Marka waataynu niri moogtay wax qarinta xoogaa badanaa maaragtay, inkastay tahay sirnaageed lama salgaaro, hadday wax khiyaamayaan aan la fahmin, haddana saasay tahay. Markaan waa naxday gabadhu, qasnadii baa yaro debicday, sheegtay, hawl baa ka raacday gabadhii. Maxaa ku kalifayna, maxay ka dooneen, dad aysan iska celin karin bay aadeen gabadhii. Dhin sheekadii way fahmeen, reerku inay reerka yihiin, khalaas way soo tageen. Marka reerbaadi waxay isku yaqaaniin marka xoolaha sumadda lagu dhigto, sumaddii bay garanayaan. Af bareero oo yaad tihiin iyo reerku waa reerma iyo afaaraha laislama geeyo. Sumaddii bay soo qaateen, soo arkeen, waa soo noqdeen, waa soo carareen. Waxaa la yidhi ninku reerkaasuu ahaa, waana sidii loo fahmay oo dhallinyaradii ninka dishay ay u fahmeen. Ninkaasi wuxuu ahaa dhiig buu raadinayay, keligiisna ma hayna, niman baa la socday. Sidaa daraaddeed hadda Ilaahay baa bixiyey, Ilaahay baa dadkan bixiyey, ee waxay u socdeen iyagu inay wax dilaan, ma garan. Daahaygaan xiranayaa. Marka xaaladdii reerkii waa ogaadeen, reerkii waa lasii baarbaaray. Waaw, waxaa la ogaaday inay nimankii yihiin daba joogay Cumar. Ninka ay u socdeenna waxaa la ogaaday inuu yahay ninkii ahaa Hamba Libaax. Hamba Libaax wuxuu u dhimayna inay ahayd ninkan ninka loo mari waayey oo reerkan oo dhan loo mari waayey. Dee teeda kale markaan laysu soo dhex degayna aad baa laysu sii fahmay, aad baa laysu sii fahmayoo qoladani weliba waa qolo xan iyo wax raadinaya, aad bay reerka usii fahmeen. Bismillah.
Marka sheekada waxay noqotay in aan laysu bareerin ninkii. Marka aaskiisii nimankii dad bay u yeereen, waxay dhaheen ninkaana meeshaan ka helay meydka ah, wax dilina lama yaqaan. Iyaguna qaar farsamaysan bay sameeyeenoo dhiiggii iyo wixii waa qariyeen, meel bay dhigeen. Marka ciyaal baa arkay ninkaa meydka ah. Hadda nala ogaada muslim, waa niman inay wax dileen la og yahay oo sheekadu ay tahay sheeko makshuufa oo dee reerahaas waa og yihiin, iyaga meesha kaga tegay markay wax ku dhacayeenna way ogaayeen. Inkastay habeen ahayd oo dee reerka agtiisa ay ahayd, laakiin meel kaley dheheen baa laga helay. Almuhim, ninkii la sheeg, ummaddii waxay noqotay in la kala cararo marka oo meeshii laga kala guuro. Dad badan baa jiro oo sideedaba dadna waa dhib ku nool, dadna waa dad dhibka necab. Waxaa jira marka meeshan laysugu soo guuray qolaa deegaan ahaanu leh. Soomaydna rag hadda wacyigan hadda aynu ku jirno, soomaydan arag dad Dhuusamareeb iyo aagga gobolka Mudug iyo ka guuraya oo Buuhoodle iyo Lascaanood iyo aaggeedaa degaya oo roob u doontay oo baabuur waaweyn oo kuwa cagabadanta ama calameydlaha hadba kaa u taqaanid lagu gurayo halkaa la geynayo. Somayd arag dadku saasay weligood ahaayeen. Deegaankoodii intay ka tagaan bay deegaan kale tegayeen. In badan baa laga yaabaa xataa inay isweydiisid, war reer hebel halkaasna waa degan yihiin, maxaa geeyey? Halkaasayba jiraan iyagoo dhan, xagganay degan yihiin intii badnayd, halkaa maxaa geeyey? Waa saasuunbay ku kala tagaanba, xaggaasay degayaan dadka qaar, maba ka soo guurayaanba. Dan iyo duruuf baa mararka qaarkood u horsheegaysa. Qofkuna meeshuu la qabsado waa suu ula qabsaday. Marka reer baa meesha degan. Reerkan loo yimi oo meesha deganay reer dhib yar maaha, iyaga laftigoodu reer shida yar maaha. Waxay leeyihiin nin ugaasa, waa ninka madaxiisa meeshan lagu wada degan yahay. Shir degdega ninkaa markii la dilay waa markii koowaad oo nin meesha lagu dilay. Intii dee dadkan degsiimadaani meesha ay deganayd waa markii koowaad oo dil ka dhacay. Ninkii ugaaska ahaa isla markiiba shir buu iclaamiyey, dadkiibu isugu yeeray. Markuu dadkii isugu yeeray waa la soo ajiibay. Dhinacan Hamba Libaaxiya waxaa ka yimi raggii odayaasha ah, qolyaha kalena rag odayaala ka yimi. Ninkii ugaaska ahaa wuxuu yidhi, waraara, aniga run baa laygu yimaadaa, wax been la dhaho agtayda ma taal. Wixii waayadii idiin dhexeeyey haddaad Soomaali tihiin, waabaa niman geed lagu xirxiray iyo dhurwaabaa libaax baa ka dhexdhexay oo mid cunay iyo mid baa fallaar lagu dhuftay iyo waxaas buu yidhi, annaga agtayada kama shaqeeyaan. Wixii horey idinku horreeyey idinka idiin taallaa. Ninka halkaa ku dhintay wuxuu rabay inuu dad dilo. Tallaab dambe ma soo qaadi kartaan buu yidhi. Tallaab dambe ma soo qaadi kartaan. Ninkaasina wuxuu ahaa nin dhiig doon ah oo inuu dad laayo rabay. Sheekaduna waa caddahay. Sidaa daraaddeed anaa iga taqaanin magtiinii, waana dareereysaan. Nimankaani roob baa yara da'da'ay oo meele ka da'da'ay oo raggii qaar baaba guurayba. Intii aan dhib ka jeclaynba waaba guureenba. Reerihii waxay dhaheen mag ma rabno. Hadda wuxuu yidhi, haddaydinaan mag rabin, gardaradana idinku aad la timaadeen wax idiin dhexeeyey annaga wax nagama gelin la hore ah. Haddaa hadda halkan ku dagaalantaan oo meeshaan aad dagaal ku samaysaan, ogow dhinac baa idinka wada maraynaa. Annagoo dhan waxa fadhiya intaasoo qolaa meesha fadhida oo kala nooca uu isu soo guuriyey, sababtoo ah dhib ma rabno, wax dhibaata ah ma rabno.
Gaalaa marka waddanka joogto oo gaaladaas inay soo dhex galaan oo ninka ugaaska ahi waa iska sharayay, macnaha inaysan afaarahooda iyo soo gelin oo imaan buu rabay, naga jooga buu yiri. Macnaha inay ka joogaan bannaankaasuu rabay. Kuwanna haddii meesha buu ka dhaco waa imaanaya. Wuxuu yidhi marka qof wax samayn karaa ma jiro, mag ma rabna dhehen. Calaa kulli xaal, nimankii waxaa la arkay inay guurayaan. La joog waxa yimi ninkii Cumar ahaa walaalkiis mida oo dee ay ka soo dhammaatay, waa ka dhammaatay, moogtahay qofka markay ka dhammaato meel yar baa loo diraya, layaradoodas iska tag, ma garanaysa, bac meeshii khalaas dhimay baa maqlaysaa qofka. Marka miday ka soo dhammaatay oo Cumarkii walaalkiisa baa reerihii ka yimid. Ninkii Cumar ahaa markaas dee ilmana waa u joogaa, xoolana waa helay. Waxaa la yidhi ninkii farduu leeyahay, geel baa la siiyey, geel buu leeyahay, xaaskiisii wacan baa loogu dhisay, wax barwaaqa looga sheegay. Barwaaqadii buu soo aaday. Marka kii bay heleen, waa laga ilaaway moogta, dekanadii baa laga ilaaway, looma sheegin oo ninkaani ummad buu sii laayay, cidna uma sheegin. Dee haddii loo sheegayna kolba dee nin wax maqlay muu ahayn, tiisi baa soo dhammaatay, isagoo ordaya meesha soo galayo, reerkii dekana melihid buu islahaayo, reer hebel baan waa fiiriyeen, reer hebel ah haa, waa laga soo tuuray, maxaa ku socotay? Isaga laftigiisu wuxuu u malaynayay reeraha maadaama uu soonahan yimi inay reerkan yihiin. Markaasuu yidhi nin walaalkayaa deganoo waa kaaso oo Cumar Gaab la yidhahdo. Yaa warbalkaalay baa layidhi, see tahay saaxiib? Dhegtaa dhiigga loo daray qab. Cumar Gaab walaalkiisa ahaa waana gaaban yahay baa layidhi, sidiisii dhag madaxaaba laga jaray. Marka reero ay isku faamil yihiin buu soo maray oo habeenkii la joogay. Kuwaasi kuma oran war reerahan iyo reerka ninkaasi la joogaa dekanaa u dhaxaysa, kuma oran, laakiin inuu reerkan soo aadayo halkan sii marayo waa la ogaa. Qolyihii xandee dumar baa waxaa lagu maqlay nin bay reerkii dileen, ninkii ciduu yahayna waa la garan waayey. Iyaga aasay, iyagoo niman god qodaya oo god inta qodeen xabaal bay qodayeen, qabrigii ay qodeen bay ninka ku rideen, waana duugeen. Marka ninku yuu ahaayo, annagu ahaayo, kee ahaayo, cid aad usii baarbaartay ma jirto, laakiin annagu ahaa baa layidhi. Maxaa ka jirtay ninka halkaas ahaa, kaas walaalkiisu ahaayo. Asbuuc gudihiis reerihii halkan ahaabaa tegey, xaggay ogaadeen oo ninkii ma hayno oo nimankaas nin bay dileen la garan waaye. Cumarkii waabaa ku beriyey. Waxaa la yidhi Cumar wuxuu bilaabay tollo-ayay iyo nimanku walaalkay bay dileen, anuu ii socday waa kan. Qoladii ninkii ugaaska ahaa bay u yimaadeen, waxay dheheen ninkan walaalkiisu dilay, nin buu naga dilay bay leeyihiin. Marka ninkan da'dii ka yarayd buu ahaa, ninkaanuu dilay, walaalkiisu bay dileen. Waa loo yeeray nimankii. Nimankan xooggoodii waa guureen, xooggoodii waa guureen. Qolyo ugu talagalay oo dhowr nin oo aanadoon ah baa degan iyo qoysaskoodii, xoolo yarna wata oo aan xataa xoolahoodu badnayn. Xoolaha xooggoodii waa isdhaafiyeen. Si kaarta ah bay rabaan inay inta sidoodii gaadmo ugu qaadaan, inay waxay ka dili karaan dilaan, kadibna cararaan. Waa nidaamka ay rabaan.
Waaba loo yeeray, kaalayaa la yidhi, nin baa disheen, ninka halkaa ku aasteen yuu ah, annagu ah, bal kaalay adigu meel ka mar. Ina hebel hebel buu ahaa, saddex walaahi saddex walaahi iska dhaaranayna halka annaga ku aasnayo, hebel buu ahaayo, waa kaasoo muddaba waa xanuunsanaa, ninkaan nin la arki jiray ma ahayno, waa kan waxbay akhriyeen. Ninkii waa gartay. Nimankii wuxuu ku yidhi, tallaabo ma qaadi kartaan, ninkaa megtiisa waa bixinaynaa, annagaa bixinaynaa. Ninkaasi ma rabo in rabash ka dhaco meesha, laakiin nimanbaa aana doona oo aan joogsanayn, ninkaana ku joogsanayn. Qoladaani waxay dhaheen waaye. Cumar Gaabkii waa loo caqli celiyey, waxaa la yidhi Cumar Gaabu joog. Habeenkii dambe waxaa dhacday roob baa bilowday. Roobkii markuu bilowday, jawigii oo dhan baa wuxuu wada noqday roob, arradii baa wada roob noqotay. Waa guureen marka. Qolyihii waa guureen, reerahoodii bay rareen, waa tageen. Nimankii waxaa la moodayaa inay tageen. Niman waxaa jira markaas saddex nin oo inta tababarteen aad u tababartay, oo iyagu Hambal Libaax iyo Cumar bay u kulul yihiin inay dilaan. Hadday xataa mid dilaan waa u qabaan, labadooda hadday mid dilaan waa u qabaan, wixii ka dhacay oo dhan waa u qabaan, labadaa inay mid dilaan bay rabaan. Niman baa gabaday, fardahoodiina waa joogaan. Farasna fardahana horaa idinku sheegay, sumad cidina kuma dhigto. Nimankuna niman isdhex deganaayo fardahooda iyo kala yaqaan iyo ma ahayn, laakiin qolada halkaa kasoo guurtay dadkii waxaa la bilaabay in la kala guurguuro, si daacadaa loo kala guuray. Qolyahaan inay dhammaadeen baa loo maleeyey. Odaygii nabadoonkaa wuxuu yidhi alxamdulilah, shida la'aan bay wixii igaga dhammaadeen. Oday ugaaska ahaa, iyadoo xaaladdii kala degan tahay, ee habeen waa caddo iftiin waaye, laakiin daruur baa timiyo waa qam oo mugdi baa yara jira, sababtoo dayixii daruur buu ku jiraa, waxna waa la arkayaa. Nimankii waa soo guurayeen, saddex nin iyo nin afraad oo soo raacay oo reerii ka soo raacay waa yimaadeen. Ninkii Hamba Libaax ahaa bay dul yimaadeen, dhab fallaar bay ku aaminsan yihiin. Reerkii islaantiisii baa maqashay, bannaankay u soo booday islaantii, ilaa waa qof iska dhiilaysan moogta. Bannaankay u soo booday, suu waa u dhiibay, iyadiina fallaar baa loo dhiibay. Beb qaylay marka waa qaylisay, ciyaalkii gudaha ku jiray iyo waxbaa isla qayliyey, waa qayladii baa la maqlay. Nimankii waa carareen. Waxay sameeyeen orodkiibay waxay ku galeen reerihii, fardahoodii bay qaateen. Ninkii Hamba Libaax ahaa dhimay, waa la arkay in la dilay Hamba Libaax. Qayladii iyo islaantiiba waa dhinteen. Islaantiisina waa la dilay weyneyd, isagiina waa la dilay, Hamba Libaaxna waa la dilay. Kadib nimankii waa carareen, fardahoodii markay u tageenna isla habeennimadiiba jeedal bay la dhiceen, inta qabsadeen bay fardahoodii fuuleen, waa tageen. Hamba Libaax marka yaa dilay? Waxaa la yska rabaa ciddii dishay in la arko oo la ogaado. Dadkan marka ummaddan meesha joogta inta badan dee waa la kala guurguuray, laakiin ninkaanina de kana miiranna waa ahaa, ma xaggaana ma kuwaana ma kuwaana, xaajadii waa la garan waayey. Waagu markuu beriyey.
Baa raadkii la raacay, al caddayn raadkii guryihii reerkaasuu galay. Nimankaani ninkii lamaba aasinba, walaalihiisa dhihin, ilma adeertiisa dhihin, adeerkiis Cumar Gaabkii, belo ummadii oo dhanba waa la ordayaa. Sidii loo socday baa guryihii baa la wada tegey, raadkii baa la daba joogaa. Farday wataan, qolyihii fardaha baa gurigii tegey. Markiiba gurigii ninkii guriga ku hayay baa gurigiisa la tegey. Fardihii meeshay ka furteen iyo inay baxeen amba baxeen. Marka dadkan intay imaanayeen, nimankaana ka daba baxay. Laba nin waa ogaadeen nimankaas inay tageen, waa la arkay. Saddex nin wey, afar nin bayna ahaayeen. Ninkii waa haray, halkaanu ku haray ninkii. Nimanka waxay dhaheen waa amba baxeen, nimankaasayna ahaayeen, nimankaanayna xigta yihiin, waa la ogyahay. Kuwaan halkaana lagaga xaalayaa, laakiin nimankaas waa inaysan fakan. Lix baa ka daba tagtay, Cumar Gaabkii ku jiro. Hadda faras baa farda eryanaya, fardo waa la iscayrsaday. Nimankaa waxaa ka go'an nimankaa inay qabtaan maahaane inaan innaba aysan istaagin. Nimankaasi soonihii bay ka baxeen, aaggii bay ka baxeen, waaba xarfaanba waa isdhigin. Teeda kale niman maadasho yaqaan maaha oo in dhag dhag la siiyo oo laga maato wixii niman garanaya maaha. Waa niman uun iska orday. Hamba libaaxba hadday dileen, ina Allah, waa ugu dhantahay. Gurigiisi hadday inta ugu tageen dileen, waa ugu dhantahay. Nimankan marka niman cag dhigaaya maaha. Meeshaan shan nin baa isla socda, lix nin, lix nin bay markii hore, lix nin bay ahaayeen, lix nin bay ku baxeen markii ugu horreysay, mise shantaa horreysay. Kolba shan baa markii hore baxday ka soo qaad. Mar labaadkii ninkii, markii ninkii ugaaska ahaa gacanta loo geliyey oo loo dhiibay oo la yidhi ninkaani waa ninkii la socday, ninkii markii gacanta ugaaskii loo geliyey, xarfaantii dib bay u noqotay. Lix kalena waa ka daba timi, nimankii bay ka daba timi. 11 nin baa daba jooga, waana saddex nin, saddex faras bay wataa. Raggaasi go'aan bay ku qaateen meesha ay degeen wax allaale iyo wixii laga dili karo iyaga ha laga dilo, iyaguna wax allaale iyo waxay gacanta ku dhigi karaan oo gacan marin karaan ay gacan mariyaan. Go'aan bay qaateen. Nimankii halkaan ahaa waxaan maqli jiray dhiig la socon waa dhaawacaa dila. Qofka dhiig hadduu qabo, haddee dhiiggii bay la socon waayeen. Nimankaani markay soonihii ka baxeen ma yaqaanaan ka leexda oo berigii waa ogeydeen ninkan Cumar Gaab markuu gabadha la soo baxay, la soo tegey oo la soo siiyey gabadhii, dee ninkan waa tuu warwareegayey, xagga ka laabo, marba xagga ka laabo, buurta raac, u gooyi, dhir dhexgal, habeen geed dhikadii seexo, bismillah, habeen geed dhikadii seexo. Ninkani dee meesha iskama imaan. Nimankii baa daba joogay kontonaadka ahaa baa daba joogay oo marba loo sheegaya. Marka gebigiisaba saanu u soconayay, saasuu u soconayay, nin la heli karaba ma hayn. Kuwani waxaasba ma yaqaaniin, say u ordaayeen bay daaleen, waaba iska nasteenba. Niman fardo qaanso wada a wata oo inta badan wada caynab, fardo caynaba u badan bay saa u sii daayeen. Fardaha caynabka inta badan aad bay u dheereeyaan. Waa fardihii ninkii Gabadha waagii horete gabadhu aysan u dhalin oo markii dambe Ilaahay ubad ka siinayay reeraha intuu uu ka soo raray dee fardihii aabihiis, ninka aabihiis weeye, firkiisii wada caynabkiya bahalay say u ordaayeen, say u ordaayeen bay waxay tageen meesha. Shantii hore baa kor waxay ka arkeen faras bood ah oo bay kor ka arkeen, moogtahay. Waaba istaageen faraskaa boodka ah, fardihii la sheegayo wey. Nimankii waa kuwa meelba ma jiraan, waa isqaybiyeen. Marka nimankaa noon bay ku jiraanba, warba ma hayaanba xarfaantan, waaba seexdeenba, farduhuna waa u daaqayeen. Kuwana halkaana dhir isku soo aadiyeen, kuwana dhirba isku soo aadiyeen. Nimankii meel daaqle bay joogaan. Nimankii fardihii oo u daaqayaa loo yimi, fardihii baa laga degay, fallaarihii baa lala soo aaday, waaba hurdaanba. Iyaga laftigoodu waa niman fallaara ku dagaalama, laakiin waa hurdaan. Waxaa la yidhi mid baa kacay. Markuu kacay buu qayliyey, war ka kaca, war waa laynahay. Waa salaleenoo iyagii baaba is istaagay dee. Markaasaa dhab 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 waa lagu dhejiyey midiya fallaar. Kii kale markuu doontay waa loo raacshay. Nimankii bahal mariidle baa lagu dhuftay, saddexdii nin meesha baa lagaga takhalusay, saddexdii faras iyo fallaarta xataa lagu dhuftay, fallaaraha lagu dhuftay ninka la yidhaahdo Hambalibaax mariid ma ahayn, meelaha halisay kaga dhufteen, mariid ma ahayn. Fallaaro badan oo bilaa mariida bay ka heleen, fallaarihii bay ka qaateen, fardihiina waa soo qabsadeen, saddexdii nin waa soo dileen. Nimanka waxay isku qabteen, ma noqonnaa iyo maya ee soonihii ma joogna ee nimanku reerahoodii bay ku socdeene, waxaynu hella aynu cagta soo marino. Waa niman dhalinyaro ah. Markaas lixda dambe Cumar Gaab baa wataa oo yidhi joogi kari maayo, joogi kari maayo buu yidhi ilaa aan nimanka haraqdoodii soo arko. Nimankaan baxayna waa niman dhalinyaro ah, aamini maayo. Nimankii waa soo noqdeen marka, iyagoo iska soo xaanxaantinaya oo go'aan ku gaaray inay iska noqdaan oo tartiib tartiib isaga soconaya. Marka nimankiina meeshii kaga tegey, mise hoy boor baa halkaa ka muuqdaa, war waa layna soo galay. Iyagoo isdiyaariyey bay arkeen, mise waa fardahoodii caynabka u badnaa. Waa arkeen nimankii. Wuxuu yidhi horta waa inaan soo arkaa. War niyo nimanka meel fog baan kaga nimi, may inaan soo arkaa jirta nimanka. Cumarkii baa wataa, hadaf kaluu leeyahay iyo dan kale. Nimankaani dee waa iska raaceen, waa niman dhallinyaraa, way raaceen. Waxaa la tegey meeshii nimankii meeshii yaalla, nimankii buu arkay. Cabaar bay iska dul fadhiisteen, waxay yidhahdeen see yeelnaa marka? Wuxuu yidhi waa aadaynaa, ma joogayno. Nimankii baa aadeen, war nimankii wax dilay waa kuwane. Dee rag maan rageed waa mudacyo afkood. Warkii baa la isku celceliyey. Dee meeshii qadar kalena waa ka qoranta. Cumarkan laftigiisa, isaga laftigiisa haddii baa wadade. May, waan tegaynaa buu yidhi, meel baan aadaynaa. Dee waxaan aadaynaa nimankii. Waa dhaqaajiyeen iyagoo sidii u ordaya bay ummad dhan soo galeen.
Reerihii markay soo dhex galeen bay dhex istaageenoo dee xoogaa maaragtay waa in la ogaado. Waxa lagu ogaanayana hore aan u sheegnay sooma, waa sumadda xoolaha. Sumaddii bay arkeen inaysan sumaddii ahayn. Markaa dadkii baa la wareysanaya, waxaa laleeyahay reerkaas xaggee degan yihiin? Qolyaha ay wareysanayaan waa qolyo ay habaryar iyo abti iyo dumaashi iyo adeer iyo seedi iyo isu yihiin, awuu iyo ayeeyo bay wareysanayaan. Nimankii waa dafiyeen, waxay dhaheen qolyo kale oo reero kale ah bay u tilmaameen oo halkaasay degan yihiin. Xarfaantii xaggay aadeen. Marka nimankaas markii la lumiyey oo reerka xaggaa ay aadeen, ninkii faras buu qaatay, wuxuu aaday reerihii. War ciidan, war waa ciidan, war waa ciidan bi. Faraskii inay hebelahaa farasaan u malaynayana waa wateen. Nimankaasi saddex faras oo koorayaashoodii wata oo aan cidina saarnayn baa la socday. Faraskaasna faraskii inay hebelahaa buu u egyahay. Waxaan dee ma ogtahay waa la isfir yaqaanaayo, xoolaha loo abtirinaya. Nimankii waa is urursadeen, tolaayay tolaayay oo waa qaylo dhaansadeen. Kuwana si usii ordaayeen bay reerihii dhex galeen. Maalinkii bay reerihii dhex galeen, sumadii bay arkeen. War sumadiiba maba ahaba, nimankan soo dhex galay waa reer hebel, sumadan reerkaas maba dhigtaanba. Qolyihii bay marka warwareysteen, waxaa la yidhi meeshaasay degan yihiin. Galabnimadiiba waa kala jiireeyeen. Dee fiidkii markay ahayd bay dhaceen marka inay fardahoodana daaqsadaan, iyaguna ay iska degaan si quman ay ku galaan. Ninkii halkan ka orday oo maalinimadiiba u tegey reeraha oo habeenkii oo dhan laysu guureynayey oo wixii oo dhan, nimankii oo diyaara oo weliba la og yahay dhanka ay ka imaan doonaan markay halkaa ka soo waayaan inay imaan doonaan la og yahay oo laysu diyaariyey. Almuhim, nimankii waa lays helay, waa lays galay. Meeshaas dagaal baa ka dhacay. Hadda niman iyaguna way ka gaari waayeen rag badan oo tiro badan inay ururiyaan, laakiin intii ay awoodi kareen rag waa ururiyeen. Horta rag badan baa laga laayay oo reerkii bimacnaa waxaa la oran karaa gaag ba'ay baa laga dhigay. Nimankaa ninkii watay oo Cumar Gaab ahaa iyo saddex kale baa laga dilay. Laakiin niman fallaar maliidla ku dagaalamayo weeye, kii ay taaba taaba waa dhintay. Qoladan fallaarahoodu maliid bay leeyihiin. Qoladani waran iyo fallaaro aan badanaa waxba lahayn iyo bay ku dagaalamayeen. Nimankan fallaarahoodu maliid bay wada lahaayeen. Kayd meel ka sarta afka hadday halkaasaa uga taabataba wax yar kadib waa qalalay. 30 meyda baa meeshii laga tiriyey, afar qoladan tahay. Waa jabeenoo waxa 30-ka tirada badan waxa keenay waa jabeenoo markii raggii fallaar uun wadnaha iska taagayso bay carareen, cararkii baa lagu laayay. Kuwan ma ka hareen, fallaartii baa ka dhamaatay, laakiin afartan waa ka dhinteen. 11 nin bay ahaayeen, afar baa lagala haray. Fardahoodii lagama qaadan, laakiin ogow fardahoodii cidina kama qaadan. Kuwani farda ay wateen bay laba kaga sii darsadeen, fallaarihii bay ka goosteen waxay ka goosan kareen. Fallaarihii oo ka dhammaaday bay nimankii ka goosteen, inta fardihii ka degeen, kuwiina fallaarahaasi ka carareen, waa carareen. Dagaal kale iyo rogaal celis. Toddobaad soo hartay waa tashadeen, war maxaynu yeelnaa?
Hadda cadow baynu ku dhex jirnaayenu ka dhex baxna weyde. Awalku iyaga cararkii ay carareen baa meeshii 30 lagaga dilay, walow 30-ka 26 nin baa meeshii lagaga dilay, afar kuwanay ahaayeen. Laakiin waxaa ka dhacday dee geeri aan inaba caadi ahayn. Cumar Gaab iyo saddex kale meesha looga soo tegey, afartaa nin baa meesha looga soo tegey. Macnaha oday nimankana uga soo tageen. Toddobadii kale fardihii bay saa ula soo carareen. Hadday soo ordeen oo aad u soo ordeen, waxaa ka hor yimi niman afar nina oo uu ninkii ku jiro war ka sheegay oo gurmada oo farda wata. Nimankan marka fardahoodu caynab bay u badan yihiin. Markiiba wuu gartay, wuxuu yidhi waa nimankii. Dagaalkiina waa dhacay, waana carar. Nimankaasina waa kuwa halkaa u jeeda, aynu ka daba tagno oo nimanka macnaha gees bay ka marayaana aynu tagno. Waa la soo aaday marka. Dee waxaa loo malaynayaa fardahan caynabka ah oo tirada badan oo isla socda baa la garanayaa nimankaa fardahoodii inay yihiin. Nimankan marka afartaa nin iyagoo ka tegey bay hari waayeen, reerkiibay iskala baxeen. Fardo orod badan bay wataan marka. Waxayna la ordayaan waa waramo. Waa loo kala baxay marka, waa loo kala baxay. Inta loo kala baxay oo fardihii la istaajiyey oo laga booday oo la arkay, dee way arkeen markay u soo dhawaadeen bay arkeen nimanku inay waramasitaan. Faraska cagtiisay rabaan inay ku dilaan ugu yaraan. Fardihii markay ka degeen, mid walbaba fallaar buu u dhiibay sumaysan. Afartiiba waa dhigeen, waa dileen. Fardihii bay haddana ka kaxaysteen, reerihii bay sii agmareen nimankii iyagoo waxay wataan nin walba uu faras, laba faras dhinaca hayo oo jarihiis ku xiran yahay, koorihiisii saaran yahay. Reerkii waa ka soo dhex baxeen. Bartii nimanka ay ku dileen iyo meel ka sokaysa markay marayeen bay nasinin bilaabeen. Nimankaa hadda maydkii la ogaa u yaalay, xilli ay soo aadaan iyo xilli ay meeshaan yimaadaan ma jirto, ma dhici karto dee. Afar kalena jidkaa la dhigay nimankii. Almuhim, maalinkii labaad waa soo socdeen, maalinkii saddexaad bay yimaadeen. Ninkii ugaaska ahaa nimankan Cumar baa ka dhintay oo aad iyo aad iyo dee dhallinyaradii iyo oo ay ka naxsan yihiin, iyo ninkii ahaa Aflibaax, Cambalibaax baa ka dhintay. Waa muraara dilaacsan yihiin, macnaha bahala dilayaashoodii baa laga dilay. Wax u haray ma jiraan, walaa Ugaas baysan aqoon, walaa reero lala degan yahay baysan aqoon, walaa cid kale. Inay sii guuraan oo deegaamadooda u guuraan waa muhiim, ma joogayaan. Marka reerihii bay soo mareen. Ninkii oo ugaaskii uu sii daayey oo reerihii uu ku xukumay inay ninkii la dilay magtiisa inay bixiyaan, ama reerkaas ha aarsadeen ama yase aarsan, maadaama ninkaasi uu geeyey magti baa lagu leeyay. Ugaaskaasaa xukumay oo hadalkaas wuu saxiixay. Saxiixiisa miyay yaqaanaan? Nimankii oo xanaaqsan baa reerihii soo maray. Qofkii ugu horreeyey ee arkaanba wuxuu noqday kii oo la soo daayey. Ma maqli jirtay Ma maqli jirtay taayirkaa la mariyey, taayirka beebaha taayirkiisaa la mariyey. Faras bay ku dileen, qoob faras bay ku dileen oo sii mareen oo soo mareen, madaxay kaga istaagay. Ninkii waa dileen, reerihiina waa ka soo tageen, guryahooday yimaadeen. Raggii waa la yimiyo, afar nin baa maqan, afartii mee? Nimankaas dhintaa lay. Xaafaddii oohin baa ka bilaabatay. Okay, ninkii halkaan ahayana waa soo dilay baa. Reerkii markaasi waxay bilaabeen inay iyaguna guuraan. Wiilashii oo weyraxsan, rag laga laayay, afar nin baa laga dilay, sababtooda ninkaanay dileen baa lahaa. Reerihii halkaan ahaa awood ay ku soo duulaan oo nimankan ugu soo duulaan bay waayeen. Reerihii Ugaas ku celcelinayay. Ninkii ugaaska ahaana go'aan buu qaatay ah, maadaama nimankii afarba laga dilay, dee kan hadday dileen kuwii kale ilaa cidina uma sheegine, dee afar nin baaba nimankii ka maqan baa la yidhi, khalaas. Laakiin reerkaa imise ka soo dileen mataqaan? 26 fallaaraha ka dhammaaday. Macnaha fallaarahan dambe oo ay ku dagaalameen oo nimanka isaga dhexsheen waa kuwa ay kala baxbaxeen iyaga. Ogow, fallaarihii baa ka dhammaaday, maahaana ma istaageen. 26 bay halkaa dhigeen iyo saddexdii nin hore, 29. Halkaa waxaa ku go'day Soomaali xilligaa joogtay, waa Soomaali nuskeede iyo ninkii faraska ku dileen. Macnaha 30 nin bay dileen, Soomaali nuskeeday dileen nimankaas. Maanta qabaa'ilo dhan bay noqon lahaayeen nimankaas, waa dileen. Ninkii ugaaska wuxuu yidhi, nimanka afartan nin ka maqan yihiin, ilaa maahmaha Soomaaliyeed baa jirto oo waxay yidhaahdaan, waa hadal uun khibrad ah laakiin qaab maahmaaheed noqday. Maahmaahda sida la yaqaan, ninkuu digay kuma dilin, tala walaal ninkii diida togogadu ka jabaa. Dee maahmaahyo waa noocaa, laakiin hadallo waxaa jira noqday iska maahmaah. Haddii nin calooshu ka soo jeedo, hadduu inta kuu yimaado oo calooshu bannaanka ka taalo, macnaha hadduu kuu yimaado oo ku yidhahdo hebel baa isoo dilay oo waxaan igu dhuftay, garta hore ha ka goyn. Ogow, waxaaba laga yaabaa hebelka uu sheegaya inuu madaxu maqan yahay oo madaxa uu ka jarayba oo uu dhintay, dee uusan noolaynba baa laga yaabaa. Adiga marka saaxiib degdega daa. Ugaaskii maadaama aan kuwii kale loo sheegin, wuxuu qiimeeyey afartan reerka, saddexna waa lagala soo haray, nina waa kan. Macnaha waa shan baa markaa ka maqan, shan waa afartii lagala soo haray, 11 bayaan, afar baa lagala haray iyo ninkii halkan lagaga dilay, shan. Laakiin wuxuusan ogeyn 29 inay soo dileen, ma oga. Laakiin hamba libaaxoodee nin caan ahaa oo xoolo badanna Ilaahay siiyey oo markaas xaasas leh oo ciyaal badanna dhalay, xoolo badanna leh, nin dagaalamana ah oo la yaqaan oo bele ah baa la dilay, magac weyn. Haddana Cumarkii beleda ahaa baa la dilo kale. Marka ugaasku wuxuu yidhi nimankaana waa wada kuwii, waa wada nimankaa. Wuxuu yidhi waxba nimankan annagu shaqo ku darsan mayno. Reerihii marka awooday ku soo aadaan oo nimankan isaga dhaxshaan bay waayeen. Macnaha inay hub inta soo gurtaan ay dhahaan nimankan waa la dagaalamaynaa, macquul waa noqon weyne. Farahay ka qaadeen marka, farahay ka qaadeen. Muddo dhowr maalmooda bay dib u sii joogeen. Habeenkii bay dhufays galaan. Subaxdii dambe go'aan baa lagu gaaray reerkii inay kacaan. Qaar baa markii hore sii guuray, qaar kalea ka daba guuray. Reerihii waa guureen.
Qolyihii ninka laga dilay oo faraska lagaga dilay ninkoodii bay aasteen. Wax dabagal ah iyo wax raacitaan ah wax ay sameeyeen ma jirto. Khalaas, reerkii waa guureen. Gabadhii Cumar uu ka dhintay iyo gabadhii markaas gabdhihii uu ka dhintay ninkii, wiilasha kale waxay ahaayeen ugub, macnaha wiilal aan weli curan bay ahaayeen, niman dhalinyaro aan curan bay ahaayeen. Balaayay ka tageen, dee qodax bay uga tageen reerihii. Khalaas, waa isdhex galeen. Waxaa la yidhi gabadhii ilmaha wadatay nin baa guursaday, wiilashii kacay mid ka mid ah baa dee qaab dumaale u guursaday. Gabadhii weyneyd oo laga dilay ninkaa muxuu ahaa Hambalibaax ma ahaane, gabadhii ku xigtay waxa guursaday hal gabar baa u bannaanayd ninkii u hiilin jiray baa ciyaal yaryar, maadaama ay ciyaal yaryar oo isku wada nugnuuga lahayd buu guursaday si uu carruurtaa ula koray. Ninkii uu soo kaxaystay Hambalibaax, ninku soo kaxaystay baa wuxuu noqday reerkii inuu ammaanduule u noqdo, inuu dhallinyaradii oo dhan hogaamiyo, inuu booskii Hambalibaax inuu galo. Odaygii adeerkiis Hambalibaax, odaygii adeerkiis ahaa baa jooga oo weli iska dee sawaab ah, qof fiican ma ahayn markaas, Allah u naxariisto, dad dhintay wey, laakiin macnaha sida la sheegay ma ahayn qof sida raggaani u fikirayaan ama u xisaabtamayaan ama isugu hiilinayaan maaha. Ninkaana wuxuu ogaa inuu nin abaal loo galay yahay, waa la tabcaday, reerkiina cadow badan bay leeyihiin. Isagana Ilaahay qadartiis geel muu lahayn, geel muu lahayn. Dhowr halaad oo uu siiyey ninka la yidhaahdo Hambalibaax uu siiyey, oo geelii dhaxalka aabbihiis ahaa Hambalibaax oo uu siiyey baa Ilaahay wuxuu uga dhigay geelii uu Hambalibaax dhacay mid la eg. Waxaa jira dad haddii ay in yaroo xoogaa lacaga helaan ama in yaroo xoolaha helaan Ilaahay u barakeeyo. Ninkaas wuxuu ahaa dadka Ilaahay xoolaha u barakeeyo. Dad baa jira maalqabeen iska noqda, ma ogta? Qofna habeen iyo maalin buu wuxuu la soo taagan yahay inuu ordo, xarig xarig ku xiro, waxba xagga galo, xagga galo, waxna u suurtoobi waayaan dadku. Marka Ilaahay baa u kala qadaray dee, oo waxa meesha ka socota waa qadar Rabbi, waa iska qoraal Rabbi. Marka midba meel baa Ilaahay u gashaa. Ninkii Ilaahay wuxuu ka dhigay nin maal badan, ubad badanna Ilaahay waa siiyey. Ninkii madiga, aabihiina madiga ahaa, isaguna madiga ahaa, qabiiluu noqday isagoo keligiis. Muxuu ka shaqeeyey marka ninkaas? Nimankii dhallinyarada ahayd difaac bay u noqdeen, inay reerkii difaacaan. Isaguna wuxuu noqday booskii ninkii ugaaska ahaa oo kale buu reerkii u galay, inuu nabad ka shaqeeyo, inuu nabad ka shaqeeyo. Ninkaas wuxuu ka shaqeeyey geelii hadda ka hor uu Hambalibax soo dhacay, inuu reerihii rag u diro, cid u diro, inuu yidhaahdo geeliinii baan idiin celinayna. Geel uu isagu lahaa iyo de wuxuu yeeshay xoolo badan. Marka xoolihii badnaa sideedaba waxa u tarmi jiray baa layidhi, aad ugu tarmi jiray idaha, ida badan buu lahaa. Marka geel buu ku bedelan jiray. Geeliisii baa marka wuxuu noqday geel aad u tiro badan. Nimankii macnaha Hambalibaax walaalihiis ahaa iyo oo dee kuwa kale geel bayba lahaayeen, kuwii la dhashay oo mid laga dilay oo mid baa haray la aabba ahaa Hambalibaax, kii buu yiri geel baan ku siinayaa, ninkaana waxaynu ka fujinaynaa qabriga maaragt xaqaa lagu leeyahay baynu Bahalkeynayna. Wuu ka aqbalay islaamihii, dadkii kulli wuu ku akhriyey. Khalaas, ninkii nabadoon buu noqday. Wuxuu bixiyey xoolo fara badan buu bixiyey. Nimankii xoolahoodii buu siiyey. Reerihii dhinacaas ka xigay galbeedka ah oo dhan waa uu la heshiiyey. Keliya ninkaas wuxuusan la heshiin oo nabaduusan ka qaadan oo xataa uusan la heshiin karayn marna, mataqaan, waa nimankii isagoo yar dhibaateeyey, waa nimankii inta soo dabagaleen Hamba Libaax iyo Cumar ay ka reebeen, Cumar Gaab Allah naxariista, ay ka reebeen nimankaas, nimankii fardahooda dhacay, nimankii xoolihiisii dhacayey, nimankii xoolihiisa damcay in iska kaxaystaan. Raggaasuusan sina uga nabad qaadan. Laakiin odayga ugaaska ahna waa dadaalay, ogow, inaan meesha uu joogo dhibaata ka dhicin buu ku talagalay. Shiddadii iyo wixii uu ka cararayey meeshii baa la yimi, dagaalkii ka dhacay oo ragga lagu laayey, meeshaasaa fidmadii aaday. Laakiin dhinacan Ilaahay wuxuu u kiciyey ninkii isaga ahaa oo wuxuu noqday nin fiican, dadkii oo dhammina ay jecel yihiin. Ninkii isaga ahaa madiga ahaa waxaa la yidhi wuxuu dhalay 21 wiil. Ninkii madiga ahaa keligiisuu ahaa, 21 wiil buu dhalay. Gabdhihiisa xagga dhig, Ilaahay wuxuu siiyey 21 wiil. Afartiisii xaas, saddexaas isagoo leh buu wuxuu dumaalay gabadhii ugu yarayd oo Hambalibax. Halkaasay carruur kalena Ilaahay ka siiyey. Marka wiilashiisii baa soo kacay, qabiiluu noqday ninkii, isaga keligiisaa qabiile ah. Ninkii Cumar ahaa iyo ninkii Hambalibaxana ahaa nimankan tababar bay siiyeen. Waa laga leexan jiray marka, bimacnaa haddaa laandheere maqashid waa nin hubaysana, ma ogta. Rag tiro badanna waa yihiin, waana hubaysan yihiin. Odaygaanna wuxuu u yahay nin geed fadhi ah oo in la dagaalama aan ogolayn, in cid la laayo aan ogolayn, cid in la dulmiyo aan ogolayn. Khalaas, haddii wax la yeelo oo cid ay wax gaaraanna isla markaba xooluu ku awdayey, hooya waa dejinayey. Halkaa waxaa ka dhacday baa la yidhi ninkaasi wuxuu noqday nin nabadoona. Waagii ugu dambeeyey oo isagana noloshiisii ay in yar ka harsanay yaa waxaa la yidhi sidii oo kale inta jiilaal dhacay dee markaa wiilashiisii baa wiilal dhalay. Ninkii oo qabiile ah, qabiilo isna uu nin weyn yahay, wiilashiisiina ay qabiilo yihiin oo iyagiina dee Ilaahay iyagana Ilaahay tarmiyey. Ninkiioo keligiis 100 nin ka badan, keligiis 100 nin ka badan, ilaa waa nin 21 wiil Ilaahay siiyeyo, markaana nin weyna isaga wiilkiisii wiilkuu dhalay baa wiil leh, waana qoriqaad. Macnaha qoriqaad waxaa la dhahaa nin dagaalami kara. Ninkii noocaas ahaa qabiilo dhan buuna madaxa ku wataa markaan, ogow, reeruusan ahayn, laakiin markaan iyagu ka mid yahay. Sheekada waxay noqotay inuu reerkan ka mid ahaado oo reerkaanuu la abtirsi yahayba. Waa garanayaan qolyihii, waa laysu soo dhex degay. Marka nimankii waxay xusuusan yihiin nimankii waagii fallaadha aan garanayno meesha kurta inta u galeen ay kii ay isidhaahdaan ka saaraba kii dul yimaada lagu dhufanayay, oo ay markii dambe meydkoodii halkaa kala baxeen. Nimankii wixii bay xusuusan yihiin. Waa taariikh marka, ma aha wax markan taagan iyo Macnaha nimanka halkaa lagu laayay wiilkay dhaleen, wiilkay sii dhaleen waaya waxa jooga. Macnaha awowgay waxaa dilay ninkaas rag badbaadinaya. Sheeko ah baa taagan. Raggii isaga garanayay wax yar oo yaa ka nool ninkii cinif ahaa, yaa ka nool ninkii dhuqurshaha ahaa, yaa ka nool kii gumud ahaa. Macnaha magacyadaas waa la yaabaysaa. Macnaha nin la tilmaamo baa dadkii ka haray iyo islaamo waaweynoo waxay leeyihiin waagii halkaa hebel iyo hebel lagu dilay. Meeshaan roobka loogu yimina waa dhulkoodii. Nimankii markii dhulka yimaadeen wuxuu yidhi dhegeysta, nimankaas rag baa ka maqan, cid ka xaashayna ma jiraan. Waa oday weyn, laakiin waa oday weynoo xoolihii aan ka amar bixin. Beriguu amarka bixinayey, talada bixinayey, hogaamiyaha ahaa waa la dhaafay. Wiilkiisii curad oo islaantu intay u daaweysay, islaan baa Ilaahay u soo diray, u daaweysay, ay ugu curatay wiilkii, kiibaa talinaya, kiibaa jooga. Marka xoolihiiba waa la kala leeyahay oo odaga xoolihiisiina dee tiro badan, xoola tiro badanna way ahaayeen, la qaybsayoo iyagana Ilaahay dad xoolo siiyey buu noqday. Ogow oo ku darso oo iyagu dhiig ma qabaan, horeyna uma qabin. Markaan dambena inay qof ul wax isku dhuftaanoo meel dakhal yar ka yimaado mooyaane waxba nimankaasi ma geysan. Laakiin nimankii uu la deganaa xoolaha, waxyaabaha Ilaahay xoolaha ugu barakeeyey waxay ahaayeen baa layidhi, qolyihii uu la deganaa oo la haybta noqday waxa ay geystaanba xoolihiisa ku bixin jiray. Niman dhib badanna waa ahaayeen. Marka reerkii oo dhanba isagaa kusoo laban laabmaa. Waxaa la sheegay markii ay degeen meeshaan reeraha ugu yimaadeen 60 nin oo dagaalami kara oo isaga carruurtiisiyaa joogay. 100 waa dhammaayeen, yar yar dixiriyaa buuxay oo ah wiilashiisii iyo wiilashay dhaleen. Marka reerihiina sheekadii way ogaadeen, waxay raadiyeen marka nimankii Hamba Libaax yuu dhalay, Hamba Libaax iyo Cumar. Waxaa la sheegay Cumar wiil buu ka tegey iyo mid uur ku har ahaa, laba wiil buu ka tegey. Gabadhiina nin kalaa guursaday isla reerihii ahoo waxay u dhashay gabadhii quruxda badnayd, waxay u dhashay wiilal kale iyo gabdho bay u dhashay oo Hamba Libaax iyo oo macnaha ilma adeertiis iyo ah. Reerkii waa isku wada dhex jiraan. Waxaa loo tilmaamay Cumar wiilkiisii weynaa iyo Hamba Libaax wiilkiisii baa loo tilmaamay. Waxaa la yidhi labadaa maaragta, labadaasaa waxay yihiin baa la yidhi nimankii idin laayey wiilashoodii iyo kuwa iyo kuwa iyo kuwa. Sababtoo Hamba Libaax wiilal badan buu isna dhalay, Cumar baa laba dhalay. Marka nimankii waxay taarget ka dhigteen Hamba Libaax wiilkiisii weynaa iyo Cumar wiilkiisii weynaa. Marka kan Cumar wiilkiisa weyn nin xoogaa soo jeeduu ahaa baa la yidhi oo odayga taladiisa maqla, odagaasuu la sheekaysan jiray. Marka odagaa u sheegay uu yidhi is ilaaliyuu ku yidhi, ma ogtahay? Odayga taladiisuu qaatay. Odayga taladiisa maadaama uu qaatay, isaga jaanis bay ku waayeen. Kii kalay heleen, kii kalay dileen, meeshii dagaal baa ka qarxay, waa la islaayey, waana la kala guuray, meeshii waa lagu kala qaxay. Waxay noqotay qoladaasina inay qaxaan, qoladanna inay qaxaan, laakiin waa la islaayey. Dhimasho markaa 5 nin bay iska dileen, dhaawac tiro badanna waa jiray.
Odaygii wiilkiisii weynaa marka, oo dee ninkii ahaa ninkii aynu ka sheekaynayoo wiilkii ducada islaanta iyo geeda geedaha ku dhashay, ninkii baa reerka oday u ah oo markaa jooga oo booskii aabbihii galay. Odagu markaa taladiisa kanaa la maqlayaa. Kii baa yidhi joojiya dagaalka, meeshaan Ilaahay nimcuu keenay, naga rara, hadda annagaa nin dheer, naga rara buu yidhi. Marka iyaga labaa laga dilay, dhaawac waa jiraa, qoladanna waxaa laga dilay saddex. Annagaa nin dheer, naga rara. Awalna annagaa waxnu ku tirsanayay, haddana annagaa nin dheer, naga rara. Sidii bay ku guureen oo reerahoodii ku aadeen. Odaygii xagga markay tageen buu dhintay. Odaygii xoolaha badan lahaan jiray oo waagii madiga ah, laakiin markaan qabiilada ah, waa dhintay. Iyagiina dib dambe dagaal dambe inaysan gelin bay go'aan ku qaateen. Wiilashan bahalaha watana laga dhigo, hubkan iyo waxaan laga dhigo, cid kale oo dekana kala dhaxaysaa ma jiro. Kuwii waagii ay isdirireen waxaa laga joogaa 40 sano baa laga joogaayo, dadkaas sheekadoodiiba dhammaatay. Dib dambe dagaal uma gelin sheekadii. Marka hamba libaax intaas ayay ku gebagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weedhsan.